Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey dhakhaatiirta madaxa bannaan ee Somaliland, isagoo xildhibaanku sheegay in aanay dawo tayala keenin dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Caafimaadka laftiisu waa laba qaybood, qayb dowladda iyo qayb bareefada. Intaana waxaa xukuntaa oo iyagana laftooda iyaguna ururka midlayaasha caafimaadka iyaguna jira oo u xil saaran caafimaadka. Qaybta bareefadku, sidaa ogtihiin, imaka haddii qof laga qaado halkan oo la geeyo Etoobiya xanuunsanaya, waxaa la soo siinayaa 3 midhoo kiniina ama 4 midhoo kiniina, ama qofkaa bil ama bil wax ka badan baa laga daweynaya dawooyinkii la siiyey. Imaka waxay noqdeen kuwii bareefadka ahaa, waxay noqdeen dukaan caafimaadka, sidii dukaamadoo kalea loo isticmaalaa. Waxa weeye dukaan baad soo gelaysaa ama waxaad soo gelaysaa farmasiyaro meel ka furan, ama dhakhtar baad u tegaysaa. Dhakhtarka aad u tagtay wuxuu kuu miisayaa dawooyin fara badan, bac buu kuu miisayaa. Waxaan dowladda u soo jeedin lahaa in laga mamnuuco ninka dhakhtarkaa ama digtoorka ah ee dhakhtarka haysta inuu isagu dhakhtarkiisa farmasi ka furto, in laga mamnuuco ayaan soo jeedin lahaa. Waxaanan u soo jeedinayaa, wuxuu qori lahaa doctoorkaasi marka aanu farmasigiisi aanu ugu holin meesha dhexdeeda, wuxuu qofkaasi u baahan buu qori lahaa oo odhan lahaa meel ka doono. Waayo haddii uu doctoorkiina yahay, dukaankii farmasigaana uu leeyahay, de waa dukaankiisa faa'iiduu la rabaa uu meesha ka furtay. Markaa dowladda waxaan u soo jeedin lahaa ninka dhakhtar furanaya ee dictoorka ah in laga joojiyo inuu meel ka furto dukaankii, meesha uu cisbitaalkiisu yahay inuu ka furto farmasi. Taa waa soo jeedin lahaa oo ciddii ku shaqale, hadday wasaarad tahay iyo hadday wax kale tahayba, waxaan soo jeedin lahaa in arrintaa fiiro gaara loo yeesho. Waayo waa tan marka qofka uu meel kala tago dawooyinkii la siiye laga maydhayo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.